Soomaaliya shalay markii xornimada qaadaysa dhalinyara u halgameen, walow ayna haddana madax ka naqanin waddanka. Annagana madaxtinimo ma rabne, SYL sboorti aan nahay kubadda cagta, maamulna ma ka rabno, waxna kama rabno inay wax naqdaan isboortiga. Ulajeedadeena ay tahay, waxay taagan tahay wix dhiig loo kaca. 30 sano waddankan waa dhiban yahay, wuxuu la dhib kasta soo maray, kuf dhibaatooyin badan oo la baaba'ay. Saas ay tahay kubadda cagta xiriiraa jiray oo waday oo intaas iyagana la soo daala dhacay. Waa mahadsan yihiin, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin. Isqabsigiina annaga shaqo kuma lihin, laakiin isboortiga dhul ku dhacay ayaan waxaan taaganahay inuu kaco. Kooxihii hore waxay ahayd 10 kooxood, maanta waa ka badan yihiin. Koox walbana waa iskeeda iskaaga taagan tahay. Marka waxaan sheegaa garoomankii qaarkood waaba shacbiya iska degay. Dowladda Soomaaliyeed waa in ay garab siisaa isboortiga. Isboortiga waa bulsho isku keenaha, waa dad isjeclaysiiyaha. Isboortiga Soomaaliya hadduu tooso, waxaan qabaa oo mataqaanaa garoomankii oo hadda saa cidladu aad u malaysa mataqaanaa ay shimbir iska daaqayaan meelaha qodood iyo iyadoo cayaar socotaa, tarbuun baranbari iyo dooli iyo iska buuxaanba nadaafad daradeeda. Isla mar ahaantaas dhibaato badanaa ka jirta, cayaartooy fiicanna uma jeedno. Waxaan codsahaa Soomaaliya isboortigeeda in loo soo jeesto. Xiriirka annaga ma eedeyno, idinka maamulkiina isku qabsada. Dowladda waxaan ka codsaynaa inay garabna siiso, ay bahda isboorti usoo jeesato, wasaaradihii in la dhiso, wasiir kasta howlaha guud kooxaa ka socoto ma lahayo. Gaadiidka aan ognahay dhulka, badda, cirka dhaqaale ay ka qaataan, kooxda naadiga gaadiidkana wax kaalmaa ka meelaan. Marka waa in kooxihii garab la siiyaa. Haddaan la sii haynin oo qof walbaba xafiiskii ninka loo dhiibaba oo asaga iska fadhiisahayo, anaa caqli la meeshayda, anaa isku ceshayo, dad kalena shaqo kuma lihi, waa laga fiican yahay. Waa in loo soo jeestaa Soomaaliya sida isboortigeeda uu ku kici lahay kubadda cagta.